قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
My family, my father, who is probably lost somewhere in the sea. My children, Isra, Adnan, and Ilwa. And my husband, my best friend, my rock, Ahmed.
Qofka aad maqasheen ee u mahadcelinayso Ilhaan Cumar waa aabbaheeda dhalay. Waa habeenkii ay guusha ka gaartay inay noqoto haweeneydii u horreysay ee madow ah, haddana Muslin ah, haddana Soomaali ah, inay fadhiisato aqalka Kongareeska. Laakiin yaa sabab u ahaa? Yaa ka dambeeya? Yaa gadaashiisa ka maamuli jiray? Waa aabbaheed, Allah u naxariisto, Nuur Maxamed. Nuur Cumar Maxamed ayaa xalay ku geeriyooday magaaladaasi Minnesota, isagoona u geeriyooday cudurka haatan adduunka dadka baabi'iyey ee COVID-19. Gabadha uu dhalay ee Ilhaan Cumar ayaa kusoo qortay boggeeda Twitterka tacsida geerida aabaheed Nuur Cumar Maxamed. Waxa ayna tiri sida tan: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Haddana waxay tiri: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad ayay ii xanuujinaysaa geerida aabahey Nuur Cusmaan Maxamed, iyadoona ay tahay geeri aad u xanuun badan in aabbahay uu naga baxay. Maantay ayaan aabbahay sagootiyey," ayay tiri xildhibaanad Ilhaan Cumar. Ma jiraan erayo aan ku qeexi karo waxa ay ila macno tahay geerida uu geeriyooday aabbahay iyo intii qof ee taqaantay, kuwii jeclayna sidoo kale, ayay tiri xildhibaanad Ilhaan Cumar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalkaasi Maraykanka cudurka coronavirus dadka uu ku dhacay ayaa cirka sii cagcagaynaysa, iyadoona Soomaalida Minnesotana sidoo kale uu aad ugu faafay, walow marka loo eego Soomaalida ay raahdee gobollada kale Maraykanka ay Minnesota noqonaysa meelaha ugu yar ee cudurkaasi uu saameeyey. Dadka uu gebi ahaan ku dhacay Maraykanka ayaa sii cagcagaynaysa 2,182,000, halka dadka u geeriyooday Maraykankana ay xadka ka dhaaftay 100,000 oo qof. Waxaa ku xiga dalkaasi Brazil. Wax badan lagama yaqaano aabbaha dhalay Ilhaan Cumar, laakiin mar ay Ilhaan Cumar ka sheekeynaysay taariikhda qarsoon ee aabbaheeda inuu yahay qof waxbartay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maalmihii ay Kongareeska ku guulaysatay ee tagtay magaaladaasi Washington ayay Twitterkeeda kusoo qortay: "Garoonkan ah hadda aniga iyo aabbahay lugeynayno oo sawirkeeda kaga muuqda waa garoonkii markii aan ka soo baxay xeryaha qaxootiga ee Kenya ani aabbahay aan ka soo degnay Washington DC. Maantay asagii ayaan ku noqday airportkii naftigeeda, anigoo noqonaya qofkii u horreeya Soomaaliya ee loo dhaariyo Kongareeska dalkaasi Maraykanka." Guusha Ilhaan ee gaartay ayaa waxaa la rumaysan yahay in aabaheed uu ka leeyahay qeyb lixaad leh, maadaama uu yahay aabbe wax soo bartay kuna wax bartay kana mid ah jaamiciyiintii Soomaaliyeed ee xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ilhaan Cumar ayaa da'deeda saa lagu qiyaasayaa 37 sano jir, halka aabaheedna da'diisa lagu qiyaasaya inay kor u dhaaftay lixdameeyo. Sheekada kale ee xiisaha leh ayaa ah in Ilhaan Cumar maalmihii u dambeeyey ama bilooyinkii u dambeeyey ay wajahaysay caqabada kaga imaanaya bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ah markay iska furtay ninkeedii hore Axmed Xirsi ayna guursatay Tim Mynett oo lagu muransan yahay diinta uu haysto. Ilhaan Cumar ayaa waxaa iska dhalay aabe kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo hooyo kasoo jeeda qowmiyadda dadka Soomaalida ay u taqaanto reer Xamarka ama cadcadka, sida ay iyadu meel fagaara ay ka sheegtay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun intii u dhimatay cudurkaasi coronavirus. Waxaana sidoo kale tacsi u diraynaa Ilhaan Cumar oo aabaheed ku geeriyooday dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaaladaasi Minnesota. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum